Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayaar sharaftaley, warkaan naxdinta leh, walaalayaal, waa gabar Soomaaliyeed oo u xiran magafe. Yacni wax laga naxo weeye, wax laga naxo weeye, xaqiiqdii wax laga naxo weeye, wax laga naxo weeye. Qof muslimana wax uu maaragtay. Halow.
Dabcasar.
Aa, walaashay.
Maamada waa tana, waa oynaysaa, dhegeyso. Maama, hadal.
Gabadhii hooyada dhashay miyaa?
Ayeeye u tahay, dhegeyso.
Gabadhu xagee ku xiran tahay?
Ayeeydeed baanahay. Gabadha ayada umulaa laii soo xooray, intaasaan la soo dhibaatooday, waa soo
Agoon inay tahay.
Hooya, gabadha waa agoon, aabba male, walaal male, waalid male, aniga waalida, aniguna waxaan u heli kara male. Anigana waa iga tala xumaysata, maoginaa soo dirta ma rabin, dad baa iga soo duufsaday, ilaa ma igu ogeyd inaana xoolahaysan. Marka gabadhaas agoon weeye waa.
Adigu xaggee joog
Xamaray joogtaa, Xamar, Xamaray joogtaa.
Anigu Xamaraan joogaa, Xamaraan joogaa. Anugu waxaan maanta u heli karana lama arko.
Yaa haysta, yaa haysta?
Magafa haysto, Liibiyaanka haysto.
Sug, ha hadasha iyada, hadal dheh, yaa haysta dheh.
Baa iga haysta.
Yaa haysto? Waxay ku tiri magafa haystay, ku tiri Liibiyaanka.
Sug, ayadaan maqle, yaa haysta?
Faadumo.
Magafa iga haysta gabadha, magafe, magafa iga haysta.
Gabadhu meeqa sanay jirtaa?
Haddaad rabtana lacag la soo baxo igu yirnaa, lacag la soo bax haddaad gabadha aad rabto, haddaad lacdana annaga inoo taala igu jawaabay.
Gabadhu magaceed?
Gabadha Ubaxaa la yidhaha, Ubax, Ubax Maxamed baa la yidhaha, Ubax, laakiin Ubax Cabdi ay sheegataa, awowgeed ay ku magac.
Meeqa bilood?
Awowgeed sheegataa.
Hooyo, meeqa bilood bay u xiran tahay? Meeqa bilood bay u xiran tahay?
Adiga bil maada iyo bil iyo bishaa socota, haddii la isku daro 2 bilood waa dhantaa, 2 bilood waa dhantaa haddii la isku daro.
Hooyo, adigu maxamar baad joogtaa?
Anigu Xamaraan jooga, Xamaraan jooga hooyo, Xamaraan ku noola.
Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Faadma Weeliyaa la yidhahdaa, Faadma Weeliye.
Xaafadee degan tahay?
Xaafadda Wardhiigleyaan deganahay, xaafadda Wardhiigley.
Xaafadda Wardhiigley baad degan tahay. Faadimo Weheliye ayaa lagu dhahaa. Dabcan anigu gabadhan Rochester iga soo wacaysa oo Aamine Maxamuud, waa gabadhan, maasha Allah. Waa gabadh aan Abdullaahi Soomaaliyeed oo aan aqaano. Haddee ceebna ma aha, waa beesha Habargidir haddii Ilahay kudma. Gabadhaas anigu aan aqaano, adiguna hadda hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay darti bay kugu caawinaysaa. Gabdhaheennii baa halkaa ku xiran. Gabadha wax dhiba miyaa gaaray oo lafa iyo miyaa jabay iyo dhib miyaa gaaray?
Gabadha?
Wax dhibaato ama loo geysto oo ama cudur ah hayo ma jiraan? Dad badan oo la jajabiyo, la garaacay, la ceejiyey baan aragnay ama la kufsaday.
Gabadhu waa jabanaa igu tiri, waa jabantaa laigu yiri, gabadhaa laigu yiri waa lay dilaay tiri, maalin arkaata waa lay karbaash, soo suuxdaa gabadhu, say u joogtay suuxaysaa, hadda waa lay waa neef qabataa, banaankaasaa la dhigaa baa layiri, xeradii dhameed waa laga baxshay, taasaa hadda ay soo gaarta, warkaas ay soo gaaray galab.
Ma yacni waxay uga bixiyeen sakaraad ahaan bay xerada uga bixiyeen oo maadaama ay qof liito oo aad khatar gashay miyaa looga saaray?
Jiraan bay uga bixiyeen, jiraan bay uga bixiyeen, waa suuxaysaa baa layiri, waa suuxaysaa.
Iyo lacag la'aan.
Maxaa loo haystaa hadda gabadha marka, maxaa laga rabaa?
Gabadha lacagay sheegteen, anigu aan awoodadana lahayn, aan haddii aniga hataa haddii suuqa laygeeyo aysan 2000-na iima goyn.
Hooyo, lacagta lagu haysto meeqa wey gabadha loo haysto?
Yaa.
Lacagta loo haysto meeqa weye?
7000 iyo intaa hoose sheegay.
Adigu nambarkaaga sheeg, nambarkaaga sheeg, dadka Soomaaliyeed ay kaa soo wici karaan, ama dalkii ha joogeen ama halkan qurbe ha joogeen. 25261, sheeg nambarkaaga.
Anaa ku qoraayo, Dabacseer, may fahantay?
Maya, sheeg, dadkoo dhan baa maqlaya, dadkoo dhan baa maqlaya. Sheeg nambarkiisa, walaashay Aamine Maxamuud.
Lambarka sheeg.
Lambarkayga furuhu waa 5, furuhu waa 5.
Waa 25261.
Furuhu waa 5, waa 88 iyo 10 54.
Marka waa 2525581054 miyaa?
Haa.
May, waa 256261 waay furaha Xamar.
Ay, furuhu waa 5, furuhu waa 5.
2525 miyaa?
Eberka tobanka la socda ay kaadaadiyo iga daay, adiga qaldine.
Ee qof fiican oo taleefonka kuu sheega, eedda dhiib.
Furuhu waa 5, furuhu waa 5.
Maya, qof kale u dhiib oo lambarka sheego.
88.
Haye.
54.
Waa 58854.
88-da 10-a ka horeyda, 10 10 iyo eber.
Waa 88 10 54 miyaa?
54, 54.
Adigu ku celi nambarka, akhri hooyo, ku celi.
Kaala Firdaws, Firdaws, kaala, kaala maamay, kaala, adaa iga cod daraa ogol, aniga waa kay waa xabeebsaday.
Hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibadba qaracan baa u yaala. Gabdhaheenni meel walba lagu kufsanayaa, waad maqlaysaan. Magafe ayaa gabarh Soomaaliyeed haysta gabadh.
Dabacsar, gabadha la hadal.
Haye walaaley.
Haa, nambarka waxa waaye 5.
Abaar Colaad yaa walaalle, ma 2525 baa?
Furaha. Waa 15.
No, 25261 miya?
Ha, haddaan fahmay hadda. 15 bay tiri, 15 bay tiri. Waxa waa 21261 wey, 25261, soo maha?
Ya.
252615, haye.
Saas maahan. 0 6 1 5 garaace.
Haye.
Daanaan igu soo qoraa, sugano.
Ma ana ha, haye, ma waxa weeyaan 61656881054 miyaa?
Waa kuu soo qoraa, arkay, suge.
Walaashay, haye, walaalkeen Maxamed baa soo qoray. Nambarku waxa weeyaan waa 252615881054. Ayagoo gabadhu, yani hooyo waxay leedahay 58 bay ku bilowday, 5881054, laakiin walaalkeen Maxamed, Mahima Maxamed ayaa saxay, baa saxday, gabadhaasaa noo saxday: 252615881054. Waa
5.
252615881054.
4 qoraal 8 10 54 waaye.
Maxaa waaye nambarku?
5 waa furaha, 88 10 54.
Ahey, furuhu waa 5, laakiin waxaa ka horeeya 25261. Intaa ka hormariya 25261, furaha oo 5 ah, 88 1054. Fadlan ummadda Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed, Faadimo Weheliye, gabadha ii dhib, hooyo ii dhib, marka hooyo ii dhib.
Ayeeyo u dhiiba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abaar, colaad, kufsi, qixin, barakicin iyo magafi. Gabdhaheenna xabsida adduunka ku jiraan meel walba. Hooyo, ummadda Soomaaliyeed dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga waa ku dhagaysanayaan. Maxaad ka codsanaysaa?
Waxaa codsanayaa gabadhaas meesha in la ii daayo, la iga sii daayo. Hadday qof nool tahay way socon kartana, haddii ayadaaba arki doontii. Hadday qof dhimatay tahay, la iigu soo celiso dalkay.
Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyaba, qurba joog iyo daljoogba, maxaad ka codsanaysaa? Ilaahay darta uga codsanaysaa?
Walaalow, dadka qurbada joog baan ka codsanaya gabadhaas in meeshaas la iiga bixiyo. Hadday nooshahay iyo hadday dhimato, meeshaas in la iiga bixiyo gabadhan. Waa ku rajaxdahay gabadha.
Gabadhu magaceed?
Gabadhu magaceed, magaceed gabadhu?
Walaalo, codkaadii waa maqli lahay aniga.
Magaceed, magaceed, magaceed gabadhu, magaceed, magaceed, magaceed?
Ubax, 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 Ubax Maxamedaa la yidhaha, Ubax Maxamed, laakiin Ubax Cabdi ay sheegataa.
Ubax Maxamed, laakiin Magafe waxay sheegataa meeshiisa Ubax Cabdi.
Magafa unbaa, magafaan kala aqaana anigu, magafa unbaa layleeyahay, iyaduna meeshay ka ooyeytahay.
Dad Soomaaliyeed oo halkaas jooga oo lagala xiriira, ma taqaanaa nambarkooda?
Anaa aqaano.
Ma meesha Libiya dad jooga?
Haa, lambarkaanaa ku haayo.
Aye, ma sheegi kartaa nambarka Liibiyana, ma sheegi kartaa?
Aniga iga qoro.
Sheeg, akhri, kor u sheeg, dadkao dhan baa ku maqlaye.
Waxaa waaye waxaa ka bilaabanayaa 011 ugu baxaysaa. Waxaa waaye 218 91 90 55 029.
Yaa way qofkaas?
Magafe, gabadha laga helo Ubax Cabdi.
Ma Magafa haysta nambarkaas? Nambarka Magafa miya?
Aa, nimanka Magafo waa nin Soomaali, waxaa kaa qabanaya Jabuutiyaan ah.
Ku celi nambarka, ku celi. 001 waa furaha looga baxayo Maraykan. Yurub waxaad uga baxaysaan idinkaa yaqaana. 011 haye, idinkuna waxaad uga baxaysaan idinkaa yaqaana. Haye, 011.
218 91 90 55 029.
Ku celi walaalay, qofka qof kalooba qor nambarkaas, qora, shaashadda kusoo qora. Ku celi walaale, tartiibna u akhri.